Ogolaatay in keli laga saaro kadib markii ay ugu ballan qaadeen ganacsatada xubnaha jidhku inay lacag ay ku aroosato siinayaan.
Waxaan is arkay anigoo qolka jiifa. Markii la qalay kadib, waan qayliyey. Dhaawac weyn ayaa iga muuqday. Waxaan moodayey inuusan dhabarkayga ahayn oo calooshayda uu ka muuqdo dhaawaca. Waan baqay oo waxaan ku qayliyey, "Tani waa khalad, waad i khiyaanteen."
Sida Hibe oo kale, xubnaha jidhka waxaa lagala baxaa inta badan muhaajiriinta iyo qaxoontiga Masar jooga ee 5ta milyan kor u dhaafay. Waa dad nugul, waayo shaqo looma oggola. Masar 2010kii ayaa xubnaha jidhka in la iibiyo laga mamnuucay, laakiin weli suuqa madow ayaa socda iyadoo caafimaadkana aan la eegaynin.
Waa ganacsi khatara, waa adigoo ku qamaaraya noloshaada. Waxaa laga yaabaa inaad hore u dhimo lahayd amaba aad badbaadi lahayd, waxaanay tahay in aadan qof ka seejin sannado uu noolaan lahaa.
Shon waa khabiir arrimaha kala iibsiga kaliyaha suuqa madow. Wuxuu oggolaaday inuu nala baadi goobo suuqa xubnaha jidhka lagu kala iibsado ee Qaahira.
Qari taleefanka oo dami.
Waxaannu soconnaba, Shon waxa uu xidhiidh la sameeyey xubin ka tirsan gaanka wax kala iibiya.
Aad ayuu howlahan ugu jiraa marka aad eegto dadkii hore. Waa inaan taxadaro, ma garan karo cidda uu yahay iyo waxa ka suuragal ah.
Dembiilahan ayaa noo sheegay in kooxdiisu toddobaadkii 20 ilaa 30 xubnood ay diyaariyaan.
Caalamkao dhan ayaa Qaahira ka iibsada, waayo way ka helayaan Qaahira.
Ma cisbitaallo ayaa howlahan ka qayb qaata?
Haa, kuwa dawladda iyo kuwa gaarka ahba.
Wuxuu sheegay inaan qaar badan lacagta la siin kaliyahooda marka lagala baxo.
Waan siiyaa lacagtoodu aniga, laakiin qaar baan waxba siin marka la gala kadib.
Waa waxa Hibo ku dhacay oo kale. Waxay rabtay inay booliska u tagto markii lacag la siin waayey, laakiinse waa sharci darro in keli la iibiyo. Sharciga Masar ayay ka hor imanaysaa, taasina waa dhibaato.
I was going to the police station.
Waxaan rabay inaan booliska u tago, laakiin waxaa la ii sheegay haddaan dacweeyo in anigana la xiri karo. Ma rabo in dad kale ay dhibaateeyaan. Anaa qaldamay, gabar kale inay qaldanto ma rabi. Waxaan leeyahay, haddaad xubin jidhkaaga ah ku deeqayso, lacag ha siisan.
Don't donate for money.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inaan la xukumi doonin dadka dacwada soo gudbiya, islamarkaana ay khadka telefoonka ee gaarkaa soo marin karaan. Dowladdu waxay kor u qaaday, bay yidhahdeen, ciqaabta kuwa xubnaha ka ganacsada, iyadoo xabsi daayin lagu xukumi doono. Dowladdu waxay intaasi raacisay in la taxaabay dembiilayaasha, islamarkaana cusbitaallo gaara ay ka dhacaan qalliinadu ee aanay ka dhicin kuwa dowladda.